Qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo.
Ciidamada iyo culamaa udiin ayaa tegay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya, iyaga oo u kuurgalaya sida ugu fudud ee halkaasi looga saari karo meydadka ku duugan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkoos. Fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, si halkan update-keena maalinlaha ula socotid. Waaya markaa muuqaalkaas intaa ugu soo baxno, dowladdii ayaa waxay tiribo School Bulisiya dadkii ku aasnaa hala baxsado. Waxaana loo qabtay 10 maalin, 10 maalin oo keliya loo qabtay. Haddii 10kaas maalin aad ku baxsan weysid, qof meeshaas hadduu kaaga duugan yahay, haddaa ku baxsan weysid, waa la iska soo bixinaa. Micnaha dowladda waa amar ay soo saartay, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladda fariinta u diraa waxay tahay dad baanan haysanin, yacni haddii meeshaas ay kala soo baxaan meelay geysan, dad baa haysanin, dad baana haysanin qabuurtaas maanta. Haddii xataa ay kala soo baxaan meelay geystaan, dad baana haysanin. Macnaha inaad saas u fikirtiin waa laga fiican yahay. 10 maalin, 10 maalin dee meel laguma raadin karo, sababtoo meel walba Xamar waa ogtihiin lacag waaye, meel walba meel geynaysa lacag waaye. Macnaha dowladda aniga waxaan u arkaa arrinka inay tahay arrin deg deg ah ay ku degdegtay. Bal marka hore muuqaalka asagana daawasho wacan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qoysaska dadkooda ku duugan yihiin qabuuraha Iskool Buluusiya in ay kala baxaan muddo 10 maalin gudahood. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada iyo culamaa udiin ayaa tegay dhulka qabuuraha Iskool Buluusiya, iyaga oo u kuurgalaya sida ugu fudud ee halkaasi looga saari karo meydadka ku duugan. Culummadii ka hadashay goobta ayaa sheegtay in aysan waxba ku jabneen in dowladda ay la wareegto dhulka danta guud ee loogu adeegayo dadka, maadaama dhulkan uusan ahayn mid u idman in meydadka lagu aaso, duruufo jirtana loo adeegsaday.
Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska waraysannay oo xagga shareecada aan fiirinnay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin in qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana danguud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasabah ee maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro.
Dadka ku jira ee walaalaheenna ee aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dawle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa, xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dawladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in muddo 10 maalin ah loo baahan yahay in lagu faarujiyo qabuurahan.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira.
Yacni arrinkan dowladda bil ka hor ay ka hadashay, waxayna tiri qofkaanan haysanin meeluu geysto meydkan, yacni meeshiisa u yaallo. Yacni waa bil ka hor ay ka hadleen, waxay dhaheen qofkaanan haysanin, yacni meydkan meesha ku jiro School Bulisiya ugu duugan, qofkii aanan awoodin meeluu geysto ha iska dhaafo, meeshiisa ugu jiro. Micnaha saasay soo saareen. Laakiin maanta waxay dhaheen qof walba 10 maalina loo qabana, 10kaas maalin hadduu ku baxsan waayo, yacni waa wax cad adiga ficil camal ah. Yacni waxay dhaheen qofkii ka baxsan waayo asagay u taallaa, waa khiyaarkiis. 10 maalina loo qabtay. Bal ka waran, war qof baa haysan meeluu geysto meydkan, intuu geynaa?
Qofkan hadduuba awoodin, ka waran meel kale oo gees hadduu awoodin?
Annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta, haddii Alla idmo, si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, siday culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in dhulkan laga dhisi doono xarun ciidan oo u gaar ah ciidamada badda Soomaaliya.
Dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya iridda airportka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qaba darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmadanu ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geen lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimmada ayaa ka hadashay.
4-tii bishii Mey ee sanadkan ayaa TV-ga Universal waxa uu baahiyey warka ku saabsan in qabuurahan Iskool Bulusiya meydadka lagala baxayo, waxaana warkaasi xilligaasi beeniyey dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee bil kadib waxaa maanta dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay jiritaanka warkii aan baahinay, waxaana lagu amray dadka ay eheladooda ku duugan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya in ay meydadka kala baxaan. Maxamed Cali Weheli.
Kii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin markii hore.